Puntland waad aragtaa sida Somaliland bay ku dhawaaqi mooyaan, Somaliland iyadaa ka mayal adagba. Asalaamu calaykum. Dad badanoo waxaa jira aan fahansanay halka asalka ka yimaaday goboladan Soomaalida ee Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, waxaana halkay ka yimaadeen. Taariikhda dib aan ugu noqono. Soomaalidu intuu gumaystuhu markuu ka baxay ay dowlad samaysteen, ma garanaysaa, midoobeen, dalal badan baa, ma garanaysaa, ka xumaaday inay Soomaalidu dib midoobaan. Boqorkii Xabashida ee xilligaas Ingiriiska intuu tagay buu ku yidhaahday: "Dadkan Soomaalida dad cawaana waaye, dad maamul yaqaana ma ahan. Inaad gobollada anay igu soo wareejisay, inta kalena adigu aad sii joogtid ayaa fiicnaan lahayd." Boqorka xilligaas waxaa la yidhi wuu ku qanciyey, laakiin lama shaacinin. Intaas kadib Soomaalidu markay awood yeelatay oo dagaalo badan oo Etoobiya isla galeen, Soomaalida, ma garanaysaa, iyo jararka jaarka oo xilligaas aad uga daciifsanaa oo hoosta, ma garanaysaa, dhibaatooyin badan uga waday. Soomaalidu dagaal markay gashay xilligii Jabuuti, Jabuutina Faransiisku markuu haystay, Faransiisku sidiisaba dalkuu qabsado kama kaco. Hadda Lubnaan wuxuu ku sameynaya waa la arkaa, Jabuutina wuu haystaa, dal kale oo Mayotte, meelo badan buu haystaa. Faransiisku ma baxaba, waa cudur isagu dalku meeshuu qabsado. Marka Faransiisku Jabuuti ka bax buu yay Soomaalidu ku dhihi jirtay xilligaas ay awoodda lahayd. Sida saxaafadaha hadda adduunka aad ka maqashiin, laba madaxweyne is haysta, madaxweynaha Mareykanka, madaxweynaha Ruushka, oo aad maqashiin. Sidaas bay madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha Soomaalidu xilliga ay isu qaban jireen oo saxaafadda dunida laga sheegi jiray. Xillimuu Faransiiska la weerari doonaa oo xoog looga qaadi doonaa gobolka Jabuuti, waxaas baa laga sheekeyn jiray. Soomaalidu dagaal Etoobiya ayaa kusoo furmay, dagaalkii bay galeen, dagaalkii way ku daciifeen. Intuu dagaalkii socday, Faransiisku muxuu ka faa'iidaystay? Inuu intuu koox yar soo ururiyo oo halkaas, ma garanaysaa, Faransiis kusoo dhiso, inuu Jabuuti keeno, uu dal ku dhawaaqa dhow. Marka markay ku dhawaaqeen oo dalkii macnaha uu ku hoos bixiyey, uu dhahay yacni waa dal xoraha, sidaas buu ku haystaa ilaa maanta. Faransiiska meesha Soomaalida ugu xun weeyaan, ugu faqsiga badan, ugu xumaan samaynta badan, diin lagama barto, yacni horumar ma samey, waa la haystaa, waa dal la gumaysto weeyaan. Markii ay Soomaalidu, ma garanaysaa, dhibaatada ku dhex dhacday ayaa xilligii lasoo qaaday gobolladii Soomaalida ee berigii dambe midoobay ee Soomaaliya iyo Somaliland ahaa ayaa Ingiriiska dib loo soo qaaday. Marka waxaa la yidhi Etoobiya si loo qanciyo sheekadu hadday sax tahay, dib baa looga noqday heshiiskii, ma garanaysaa, labada Soomaali lasoo ogolaaday inay ku biiraan. Intaas kadib Ingiriisku waxa uu koox Soomaali u keenay, Ingiriisku keenay, halkaasaa lagu soo tababaray koox baa, ma garanaysaa, xisbi baa loo sameeyey SNM la dhaho, halkii baa Soomaalida la keenay. Ilaa hadda Soomaalidu sidiiba ku kala maqan yihiin oo kooxu Ingiriisku samaystay ayaa sidaas u maamula oo sii, ma garanaysaa, Soomaalida sidii usii kala haya. Etoobiya maxay samaysay? Gobol Soomaalida ka mid ah oo Jubba Puntland la yiraahdo ayay, ma garanaysaa, xoog ku samaysay oo u tababartay ciidamo, oo Cabdullaahi Yuusuf nin la dhihi jiro kale ayaa Etoobiya dabadhelif u ahaan jiray. Jubbaland iyaduna waxaa samaysay Kenya oo, ma garanaysaa, marka Soomaalidu daciiftay goboladaas ka shaqaysan jirta oo cid wax ku qabatan ma jirin. Soomaalidii guud iyo Muqdishona dee ciidamo waxaaba joogayba, ciidamo Etoobiyaan iyo ciidamo kaloo Afrika ka socday baa jooga. Marka Soomaalidu waaba qorshe loogu talagalay inay waxaa ku jiraan, waa qorshe laga dambeeyey. Waxay Soomaalidu doortay maaha dastuurkooda iyo wax walbo. Soomaalida maanta, ma garanaysaa, waxay u shirayaan madaxda looma garanayaba. Waxaan Soomaali khuseynin, waxaan Soomaali ayna qoranin, waxaan Soomaali, ma garanaysaa, dan ugu jirin ayaa maanta dhan la iska dawareegaya. Ilaa nidaamkan laga guuro oo nidaam ay Soomaali ku midaysan tahay la sameeyo, wax Soomaali ahoo, ma garanaysaa, midoobi ma jirto. Dadka qaarna waxaa loogu sheekeeyaaba Soomaali baa midowday. Soomaali weligood ma midoobinba. Jabuuti Faransiis baa haysta, maxaan ku dhahaa, Somaliland Ingiriis baa ilaa hadda haysta oo, ma garanaysaa, dad xora ma ahan oo waxay rabaan sheegi kara oo, ma garanaysaa, dad xori kasoo dhexbaxay. Waa dad maskaxda laga qabsaday oo Soomaali nacayb lagu beeray. Puntland waad aragtaa sida Somaliland bay ku dhawaaqi mooyaan, Somaliland iyadaa ka mayal adagba. Dad laga socon lahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka socon lahaydeen waa iyaga weeyaan. Jubbaland sidaas oo kale dad mayal adag oo nooc kalaa jooga. Soomaalidu maskaxdooda kuma shaqaynayaan ilaa hadda. Ilaa Soomaalidu maskaxdooda ku shaqaynayaan, wax caadi noqonaya ma jiraan.